Taageerna hadduu adoo fiirsada Iiraan baynu taageerna, waayo Iiraan baa ka dhow xagga magaranaysaay diiniyan, Iiraan baa ka dhow kuwankan, laakiin Islaam baa ma haddaba. Maxaad ku taageeri marka? Maanta o dhanna waad soomay, hadhowna taraawiixdaad aadaysa, waxaana leedahay Israa'iil baan taageersanay. Sheekha masaajidkuna markuu tago wuxuu ku leeyahay: "Allaahuma ahlikum alyahuuda wanasaara, allaahuma calayka bilyahuudi wanasaara." Miyaad maqal masaajidka markaad joogto ducadaa? Miyaad maqal horta? Ducada ma dhegeysataa miya? "Allahuma calayka bilyahuudi wanasaara." Marka waxa weeye, xukuumaddan Ciro waxaan leeyahay, warniyo Ilaahay ka baqda oo macnaha waxaan aad taageeraysaan shaashadda hala garaaco. Dadka islaamka maxay ahayn? Gaalana daawanaysa marka. War dadka islaamka oo garaaca shaashadda oo si repost taabta and share this video and make repost and share from Israel u share garay. English baan kula hadlaya caawa. Aad iyo aad kor isu qaada Soomaaliya. Maxaa idin helay? Waay, Yuhuudda waxaan leenahay Ilaahay ma anagu haddaan nahay dad baa mar dhowta yimid, waxay igu yidhahdeen: "Annagu haddaan Isaaq nahay, Israa'iil baan taageersan." War anigaa Isaaqa, anigu Isaaq ma ihi miya? Anigu yaan taageersanay? Waxa weeye, waxay ku odhanayaan dad bay noo qaaday oo dee dad baa lasoo tababarayaayo, Israa'iil faa'iidan ku qabnaa. Marka doodda may doodda waxaan doodda waan furi doonaa. One hour baa waan haystaa iminka, waxaan is leeyahay one hour kadib waan baxaya, ma garat? Marka waxa weeye, bal waxaad Israa'iil ku taageeraysa noo sheeg ee noogu qancinayso. Waxaadna leedahay soo Israa'iil baa dad inoo qaaday oo Israa'iil baa ayaa inoo dhaanta Iiraan. Macnaha Iiraan aad ku diidantay wax kale maaha oo Soomaaliya taageeraysa. Wax walba Soomaaliya taageerta waxaad leedahay haddii Soomaaliya Islaam ay taageerto, inaguna Yuhuud aan taageerno. Israa'iil macnaha Soomaaliya hadday Iiraan taageerto, waxaad leedahay Yuhuuddan taageerina. Haddii Soomaaliya Maraykan taageerto, wax kale taageeraysa. Arrintaas arrin soconaysa maaha. Isaaqu isku wada mid maaha. Dad baa wax soo qoraya Isaaq baa wada taageersan. Orniyo dhegeysta, dulmigan joojiya Soomaaliya. Annagu waanu sheegaynaa, adeer, annagu ma taageersanin Yuhuudda. Allaa nacdalay. Falastiin bay haystaan Yuhuudda, dan baa naga dhexayso maahaana dee wax kale oo diinoo naga dhexeeya ma jiraan iyo siyaasad toonaa naga dhexayso ma jiraan. Marka waxa weeye, bal wiilashan ku doodaya Isaaq hadday nahay Israa'iil baa ina xigta oo iyagayna magaranaysaay la gacal nahay, bal waxaa dadka u sheegaysaan kaalaya u sheega oo kale ya kaalaya u sheega waxaad ku doodaysaan ood lagu leedihiin magaranaysa Israa'iil baan tegeynaa. Israa'iil dagaalkan waa ku jabaysaa, si xunna waa loo garaacay. Marka runta laga hadlayo, warbaahintii o dhan baan soo eegay, Fox News, meel walbaan soo galay, meel badan soo eegay. Marka waxa weeye, way ku jabeen dagaalkan, way ku jabeen, waana laga adkaaday, ma fahanti? Marka waxa weeye, Israa'iil dagaalka waa ku jabtay, meelo badan baa laga qabsaday, si xun baa loo garaacay. Wallaahi waa baaba baa laga dhigay Xayfa iyo meelihii kale, marinka Qase iyo meelihii ay deganaayeen dhan baaba baa laga dhigay. Oo hal meel malay maqlaya? War maqal ma jira? Maqal ma jira? Subxaan Allah, maqal ma jira? Way oo soo soo way. Marka waxa weeye, bal liyo waxaan rabnaa inaynu ka hadalno, dadka shacabka Soomaaliyeedna u sheegno taageerada Yuhuudda dhibaatada ay leedahay. Waayo dadkii oo dhan waxaan arkayaa mar dhowto aan afurayay, waxaan arkayay dad calankii Israa'iil iyo kii Somaliland sitaan. Markaa dadkan bal in wax loo sheegay u baahan yihin, dadkan culamo ma haystaan. Markaa bal ololow update-ka sida maxaa soo kordhay aad war haysaa? Aniguna warar badan baan hayaa sida.
Haa, maya, horta arrinta aad sheegtay waa sax. Dadka Soomaalida ah ama Muslimka ah waa in looga degaa arrinkaas, waayo waa inay kala saaraan.
Weliba si adag waa in looga digaa, si adag waa in looga digaa.
Ha, waayo waa nawaaqid alislaam, waa waxyaalaha islaamka baabi'iya. Weliba mudaahara baa soo gelaysa, mudaaharat almushrikiin cala almuslimiin. Yani mathalan ba dee Iiraan dad maxaa dhahdaa, Israa'iil dad badan oo muslima bay dhibtaa. Marka inaad calankoodii soo qaadatid oo taageero u muujisid, waxa weeye waa inay xaalka islaamka kaa saarta xataa laga yaabaa. Marka taas waa taas. Marka dee Iiraan maxaa leedahay, Sultan, dagaalku waa sii xoogsanayaa. Nimankii Iiraantu sawaariikhdii nimankii waa u kala qaybinayaan Baxrayn, Qatar, Kuwait. Kuwait airportkii baan arkaya mar dhaweyd si fiican u garaaceen.
Maxaa Baxriin iyada nafteeda meelo badan bay garaaceen. Qatar, Dubay waa ujeeday, Jumeera, meelihii hoteeladii oo ay garaacayaan. Marka dee iminka dadka qaar waxay leeyihiin nimankii Khaliijiyiinta waxay Maraykanka bay leeyihiin iyo Israa'iil, war dagaalka naga joojiya. Hadduu dagaalkani sii socdo oo aad nimankan dhaawacyo badan gaarsiisaan, waxaa laga yaabaa dee waxba inay tirtiraan maceelasha batroolka, wayna awoodi karaan ama ay dee awoodda ka qaadaan sawaariikhdan ay soo tuurayaan inaanay soo tuuri karin. Marka Maraykanka
Oo meesha shidaalka ka baxo, shidaalkii wixii oo dhan ka baxaan, sax waa gartay.
Maraykanka iyo Yuhuuddu, Israa'iil waa inay isku dayaan bay kuleeyihin. Kuwa Khaliijka waxay leeyihin yay soo tuuri karin saaruukh. Iiraanna waxay baa ku leedahay waxani waa bilow yaa isgaaray. Kuwa waxaan iminka aanu lagu tijaabinay balastiga ma aha, kuwa kasii khatarsan baanu haynaa oo aanu soo tuuraynaa markii loo baahdo. Marka xaaladdu waa khatar de wey. Waa midda kalena, marinkiina way xireen, marinkii maaragtay Hormus, marinkaasna waa marinka batroolku ka maro adduunka.
Waa muhiim marinkaas, waa marin aad u muhiim
Hormus kaas waxa weeye waa hadduu bil xidhnaado, Suldaan Mawlid, oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa dhulku gelaya.
Inna lillahi, wallahi u dhamaanaysa adduunka, sax.
Marka nimankan reer Yurub baa soo gelayaan u malaynayaa, ma garanayo in la qancin karayo nimankan.
Way Faransiiska u hadlay, madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi dagaaladan waa in la joojiyaa buu yidhi, hadday sii socdaan saameyn ba Yurub maca lafteeda ku noqonayaan. Marka madaxweynaha Faransiisku imika waxaan arkay France 24 buu ka hadlayey, aad buu uga digay, ma garata, waa inay joojiyaan buu yidhi dagaalkan, sax, aad iyo aad. Marka dhibaato weyn baa dee la filaya.
Yurub aad bay ugu xiran tahay Middle Eastiga, weliba Faransiisku waa interest weyn buu ka leeyahay oo hadday noqoto batrool, hadday noqoto businessyo badan uu la sameeyo, dee waxaasoo dhan baa dhaqaalahood. Inkastoo uu waxaan u malaynayaa Maraykanka iyo waxay ku odhanayaan Faransa iyo annagaa wixii dhaqaale khasaare aynu siinayna, waayo dagaalku hadduu sii dheeraado, Yurubiyankana khasaare badan gaaro, dee marka waa in compensation, waa in la siiyaa tacwiid oo loo cawdaa khasaarihii khasaareen. Waayo nimankan caddaanku waa is yaqaanin marka iskuma soo xadgudbaan. Laakiin dagaalka waa Trumpka naftiisu waa wuu yani, laakiin waa qasab ku gal baa la yidhi.
Xataa waxaa hoos u
Dadki waa inay wada ka cararaan bay rabaan. Diyaaradihiina diyaarad duuli karta male, hawadu waa xiran tahay eryadaas oo dhan.
Lacagtii xataa lala bixi kar maayo dee bangigu wuxuu leeyahay.
Bangiyadii way wada xireen, dadkii waa ka wada xireen.
Ma shaqaynayaan dhaatooyinkii, sax.
Wixii oo dhan ma shaqaynayaan. Marka waxa weeye dagaalku wax sahlan maaha. Weliba dagaalkani de waa dagaal dowlado waaweyn ku jiraan oo saameyn weyn leh, oo waxaa la isla dhacaya kuwa saa sheegtana hadhow haddii nuclear waxa inay gaadhaa baa laga yaabaa inkastaa.
Waayo haddii dee nuclear option haddii la isticmaalna xaaladdu way adkaanaysaa. Nin wallahi horta markaad warbaahinta eegto aad baa looga dayrinayaa. Marka ma kula tahay in Israa'iil marna ay awood ku muquurin karto Iiraan? Ma kula tahay arrintaas? Power ma loo adeegsan karaa?
Ni horta Mawluudow, waxyaalo badan baan anugu markaan u fiirsaday nimanka Israel niman sahlan ma aha niyow. Way una ognahay oo adiguna maasha Allah Qur-aanka waa taqaanaa. Qur-aanku markuu ilma Bani Israa'iil ama Bani Yacquub uu ka hadlayo, Ilaahay markuu leeyahay tafdiil baa ina siiya ama dad baa inaga fadlay, berigaa waxay ahayd ambiyada oo iyaga ka soo bixi jiray iyo mulka boqortooyin. Haddana waynu ognahay inay dhibaatooyin badan gaarsiineen oo ay tahay qatli ambiyada oo ay dili jireen, dhibaatooyin badan ay gaarsiin jireen, xeelado badan. Marka
Marka aayaddan Qur-aankee wafadalnaakum kasiir wafadalnaakum cala alcaalamiin, bal aayadda u fasir dadka, bal dadku may si fiican umay fahmin.
Horta Suurat Albaqara bay meelo badan kaga jirtaa.
Goormaa la sheegaya marka fadlan, sax.
Marka tafdiilka meeshan laga hadlayaa waxa weeye Waa ummad, horta waa ummadihii markaa joogay.
Kitaabka halkan u yaala bas waa sida.
Shaki kuma jiro in ummadda Islaamka ama dadka Muslimka ama ummadda Islaamku ay tahay khayra umma ukhrijat linnaas, laakiin yaa Bani Israa'iila udkuruu nicmatii, wuxuu ka wada Allah subxaana wa tacaala udkuruu nicmatii addiiniya waddunyawiya allatii ancamtu biha
اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
Aan inagu manaystay, waudkuruu inii fadaltu calaa ahli zamaanikum, xilligaa dadkii joogay binubuwa, ambiyada oo idinka ahaa iyo dee boqortooyo mulki inaan siiyey. Waa nimankani waa waxay mulki Nabiyullah Sulaymaan u raadiyaan iyo balaayadan maxaa leedahay bahalkan ay qodaan oo ku yaalla Quds webi. Marka taas waxa weeye tii hore. Tan maanta adduunkan aan joogno, nimankan waad aragtay, waxay ahaataba waxay sheegtaan inuu ninkii Hitler dhibay. Iminka Yurub nin alla ninkii yidhaahda Hitler ma dilin dadka ama gaas looma adeegsan, waddamada Yurub mamnuuc buu ka yahay, meel kasta waa lagala dagaalamaya.
Macnaha dadkani dadkooda qofka dhibaateeya ma ilaawaane
Sax.
Oo kuma seexdaan. Yani qof alla qofka iyaga dhibaateeya, Saddam Xuseen waxa dhan oo loo baabi'iyey, wuxuu yidhi Israa'iil baan gubayaa haafkeed. Waad ogeed waxay ku sameeyeen Saddam inay meesha ka Iiraan iyada nafteeda waxay yaabeen sidaad u samayn kartaa annaga wax noogu soo tuuri kartaa. Iminka dagaalkan aynu maanta arkaynaa wuxuu u dhacay Iiraan baa waxay nagu soo tuurtay sawaariikh. Siday u soo tuuri kartaa bay kuleeyihin. Waa in awooddaa laga qaadaa oo sacaboole laga dhiga. Waa ujeedada weyn, waa taas wey iyagu.
Aad iyo aad iyo
Nimankan waxay ku leeyihiin annaga qof alla qofkii kama harin. Marka tan kale oo ananu hadda mawlid oo aan sultan kugu soo waxaynaya aan dad iminka eeg Facebooka aragtid, kan sameeyey waa yahuudi, Google waa yahuudi, Twitter waa yahuudi. Nimankan marka maxay maalintaas uu aad ogeed markuu la hadlayay ninkan Netanyahu.
Mass media oo dhan iyaga haysta, mass media, warbaahinta oo dhan yuhuud baa iskale.
Netanyahu mid baa wuxuu ku yidhi cunaqabateyn baa laydin saarayaayo adduunka. Markaas yidhi maxaad gacanta ku haysataa? Uu yidhi mobile. Wuxuu yidhi mobileka waxa ku jiro dhan annagaa le, waxaad samaynaysa waa daawanayna. Marka nimankan waa imtixaan weeye.
Aad iyo aad. Bewel waan dhegeysanayay maalintii Netanyahu saa lahaa, waan dhegeysanayay. Way haddaba waxaan rabaa Cabdillaahi Abubakarow, waxaan horta ka hadlaynay in yuhuudda la raaco, calankii yuhuudda iyo kii Somaliland la barbardhigo. Bal inaad shacabka Somaliland ila dhegeysanaya dee waa la sooman yahay, dadka been loo sheega maaha, ma garatay? Taageerada Israa'iil maxaad ku taageersan tahay? Horta miyaad taageersan tahay adigu marka hore?
Israa'iil?
Ha.
Israa'iil ma taageersan dayna, kamana soo horjeeda dee, because waa dad waqtigoogii bay marayaan dee. Ilaahay qur-aanka suuratu Maryam waa kii ku sheegay dee.
Mar dhoweyto waa taageersan, laakiin imika waa isbedeshay.
Maya dee, Xasan Sheekh baa hadal buu soo yeedhay. Dadkii cawaanka ee Isaaqa nacaybkii Soomaaliya nacayb ku jireen baa waxyaalaha shubayeen baa arkay madaxweynihii waddanka u tirinaya Soomaaliya oo dhan afkiisa waxa ka soo baxay arkay bulaacadda.
Muxuu yidhi marka? Muxuu yidhi Xasan Sheekh? Miyuu hadlay caawa?
Sidoo kale maa berberyaha Hargeysa duqeeyay, laakiin hadda Xamar ha ka daayay buu yidhi.
Ma caawa hadlay marka?
Maanta.
Anigu iminkaan soo galnay.
Maanta hadlay. Eyga dhalay waxaas Soomaali kula sheeganaya munaafiqada ayaan ku sheegaya double standardka wadanadan Carabta.
Maanta muxuu yidhi marka? War caddayn ma haysaa? Way codkiis ma haysaa?
Dhegeyso, Sacuudigan aad arkaysid, carabahan oo dhan maanta karbaashka loo qorayo, ma fahmaysaa? Nin aan ixlaaqaad la lahayn ma jirto Yuhuudda, ma fahamtay? Nin aan cilaaqaad la lahayn. Marka dadkii Ilaahay nacay ee Soomaalida ahaa ee mogtay dadkii, yani qofka Ilaahay markuu nacay waxaad garanaysaa. Iminka dadku waxay dhahaan Yuhuudda Ilaahay nacay. Ilaahay wuxuu nacay kuwan Soomaalida ee halkan jooga, maaragtaa, ee raashinka yar dadka masaakiinta boobaya, khasnadaha jabanaya, dadka bahdilaada iyo ceebta ku noole, maalin walba la fadeexanaya, meel walba looga dabagalay Minnesota, meel walbaba godkoogii la isticmaalaya, kaar la marsaday ee yani samcad ba lahaynba, wejiba lahayn.
Way Xasan Sheekh baa hadlay baa tiri imika, anigu warkaa ma arag weli.
May fahamtay? Horta reer Palestine inaad reer Palestine waa dad Ilaahay cuntada xitaa dibadda uga soo jeediyay, waad garanaysaa mawta, may fahamtay? Mana cunta xitaa looga keenayay samada, adna wax kalaad ka hadlaysaa, may fahamtay? Marka Ilaahay fadarkiisa waxyaalaha kamid ah waxa weeye Waxay eeg aan ku dhamay hadalka dawlaa laga dhex gelin.
Cabdilaahow, inaad Rabadana waa lagu jiraa. Ma Israa'iil maxaad ku taageersantahay? Waa niman ehlul kitaaba. Aayadihii qur-aankii markii dhoweyd aan sheegaynay baa kusoo aruuray, lacana Allahu lyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Waanu sheegnay. Bal dhalinyarta maanta Somaliland calankii yuhuudda sita Rabadaanta iyo kii Somaliland maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa walaalahay aan ku leeyahay, inagu cadow kale maba lihinba. Yuhuudda cadow bay nooma adeen, waxbay nagu soo tuureen, miyay ku dhibaateeyeen? Ma dhaqaalay kaa xidheen? Ma waxbay ku diidayin? Ma horumar bay ku diidayin? May. Cadowgeenna waan ognahay, waa ka kula dhashay ee masaajidka kula galaya ee maxay ahayde walaalka aad ku afka tihiin. Weliba cadow kale maba lihin baan leeyahay inagu. Ogaada 30kii sano wixii laynagu akhriyey.
Way Shalayto waxaan arkaynay Shalayto ahayd baan filayaa, Berbera laga hadlay, odayaal baa hadlay, waxay yidhaahdeen waxaa ku jira weliba kii xildhibaanka wuxuu ku leeyahay yuhuuddu madaxay inoo saaran tahay, yuhuuddu madaxay inoo saaran tahay.
Eeg.
Innaga Israa'iil bayna xigta, Israa'iil baynu waanahay, waxbay nagama gelin dadka kale. Sacuudiga maxaa wuxuu yidhi? Waxba Sacuudiga nagama gelin.
De Sacuudiga
Ninka intaa leega odayga ah, bal saasuu ku hadlayaa, hadalkaas ma sax ba?
Macrobian ku salaamaya. Inaad rabta kaa dhegeyso waxaan horumarka.
Mee hadalkaas ma sax baa inaad hadalkaa uu saas uu leeyahay?
100%.
Weliba ninka waxa weeye, ninka waxa weeye ninkii odhan jiray salla calay, maxaa la odhan jiray magaciisa, hebel roob.
Haa, de waa garanaya. Marka 100% ku saxsan yahay, mayba fariintaa uu diray dhalinyartana waan ku faraxsanahay.
Wuu ku saxan yahay.
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha. Anaa kula ku saxan yahay. Maxaa jira inaad, what's the problem? Maxaa jira? Wax waqti la kala dhuumanaya inaad ma jirtid. Baasha banaanka la keenaya. Sacuudigan iyo dadkan aad ii sheegaysid baysas ma leeyihiin? Yuhuudda baysas ma leeyihiin?
Hodon kuunnella lelwana.